Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Abuukar Cawaale. Waa 31-da Disembar 2021, waa maalin Jimca ah iyo magaalada Muqdisho. Muuqaaladan aan idinla soo wadaagayo oo aan jeclaystay inaan idinla soo wadaago waxay ka turjumayaan nabadda iyo xasiloonida iyo farxadda ka jirta magaalada Muqdisho. Dadkaas aad arkaysaan waxay u badan yihiin dhallinyaro ku dhashay xilliyadii dagaalka. Maanta waxay haystaan ifafaalo iyo rajo. Waxay ku horay u qaxeen iyagoo ilmo saqiira, qaarna waa ku dhex dhasheen. Mar labaad ma awoodaan inay qaxaan. Fariinta ay gudbinayaan waxa weeye: nabad baan rabnaa, waxaan rabnaa inaan asaagaya raacno, waxaan rabnaa inaan bedelno magaca Soomaaliyeed oo marka Google-ka la geliyo ay soo boodaan pirate iyo tahriib iyo baddu ku dhintay iyo waxbuusaan iyo negative images ayay rabaan dhallinyaradan inay bedelaan. Magaalada Muqdisho waxaa ku socota investment, waxaa kobcaya tayada dadka, waxaa socota waxbarasho, waxaa badanaya jaamacadaha dhallinyarada ka soo qalin jabinaysa, waxaa kobcaya tayada waxbarashada. Waxaan odhan karaa jidkan haddii la sii hayo guulo waaweyn baa la gaari karaa. Waxaan ka digayaa anigoo intaas nabadda joogta, intaas nabadda ku naalaashoonaysa, mid kubad cayaaraya, mid ice cream cunaya, mid biyo qabow cabaya, mid dabaalanaya, all of them waajibaadkoodii wiigka ah intay soo guteen bay salaada Jimco ka hor rabaan inay halkan ku dabaashaadaan, mar dhowna masaajidka iyo khudbada loo dareero. Dadkaasi, dhallinyaradaasi waxay u qalmaan chance inaan chance-kooda la burburin. Waa mustaqbalkooda, waa aayahooda, waa dhulkoodii, waa dadkoodii. Nin mas-uul ah, nin cidduu raba ha ahaadee, oo ambition ama dan han siyaasadeed leh inuu u burburiyo oo uu khatar u geliyo intaasoo dhallinyara uma qalmo kursigaasi. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ugu tanaasula oo ogaada, haddaan xal la helin isqabqabsigu wuxuu dhalayaa qax iyo dhibaato iyo mid aan dib dambe looga soo waaqsan doonin. Guul baan idiin rajaynayaa. Anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha maanta xeebta Liido ku dabaashaadayna, waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya nabad bay rabtaa, colaad sokeeye ma rabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.